Muddo ka badan 34 sano, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxay hoy u ahayd qoysas Soomaaliyeed oo barakacayaal ah, iyadoo ka turjumaysa duruufihii adkaa ee dalku soo maray. Haddaba, iyadoo laga duulayo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in xarumaha danta guud ee dowladda dib u dhis lagu sameeyo loona adeego danihii loo asteeyey, iyo aragtida xukuumadda dan qaran ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee casriyeynta hay'adaha dowladda, ayaa waxaa midho dhalay dadaalkii wasiirka wasaaradda, Mudane Cali Xoosh, oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, oo ah sidii wasaaraddu u heli lahayd xarun dhexe oo ay baahi u qabtay, iyadoo si xasilan oo nabdoon ay uga guureen dadkii degganaa loogalana wareegay 12-kii bishii Agosto 2024.
Aad bay waxay noogu tahay farxad inaan maanta goob joogno xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhul wanaagsan oo bilic badan wakhtiyo ka hor ahaan jiray, ayna saamaysay duruufadii iyo dagaaladii iyo wixii dalkan ka dhacay oo maanta uu ka soo kabanayo dalkan. Halkan dadkii deganaa, haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey, aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa, waanuna booqan doonaa, waana u mahad celinaynaa.
Kadib wareejinta goobta, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, ayaa Sebteembar 10-keedii 2024 si rasmiya u dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo qayb ka ah aragtida horumarinta kaabayaasha iyo tayeynta hay'adaha dowladda.
Wasaaraddani waxay ku jirtay oy marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo oy xarunteedii caadiga ahayd ay timaaddo, ayaga laftooda waa ugu hambalyeynaya. Waa guul u soo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay marti u tahay.
Maanta farxad noo ah inaad dhagax dhigtid wasaaraddii arrimaha gudaha xarunteedii oo muddo 34 sano ah adeegii u qaban qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane ra'iisul wasaare dadaalkaagii badnaa, kii madaxweynaha iyo baashatoor Axmed Macalin Fiqi oo horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo la'aantiis aan halkaas wax soo gaareen. Dhammaan waa idinku ammaanaynaa natiijadiinnii iyo dadaalkiinniina maanta wuxuu keenay in la dhagax dhigo.
Dhismahan waa laba dabaq oo G+1 iyo qolo ilaa iyo 50 oo ah bayad shaqo iyo wax soo saar ku habboon ayaa 35 sano kadib loogu adeegi doonaa shacabka Soomaaliyeed, taasoo soo afjartay wasaaradda oo dulsaar ku ahayd xarumaha hay'ada kale. Intii hawshu socotay, kormeerro aan kala go'l lahayn ayay hoggaanka wasaaradda ugu horreeyay wasiirka Mudane Cali Xoosh ku imaanayeen xarunta si loo hubiyo habsami u socodka shaqada, ilaa gebagabadii laga fuliyey howlaha qurxinta deegaanka, qalabaynta xafiisyada iyo u rarista shaqaalaha wasaaradda si loogu diyaariyo howlgalkeeda. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waa hooyada wasaaradaha, waxaana hadda jooga wasiirkii 32aad tan iyo markii la aasaasay sannadkii 1956-dii. Waxay leedahay hortabinno kala duwan, waxaana hoos yimaadaa guddiyo iyo hay'ado kala duwan oo shaqo adag u haya qaranka.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dhex taaganahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo muddo 35 sano ka badan aan runtii ka maqnaa oon ka hor ka shaqay jiray. Wasaaraddan waxaan shaqo u bilaabay iyadoo la yidhaaho wasaaradda dowladaha hoose horumarinta miyiga. Qaybtaas hoosaa dhisneed, ma dhisnayn xataa qaybta weyn oo kale hadda burburtay. Qaybtan weyn waxaa la dhisay 1984-tii markii wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo celiyey. Markaasaan runtii dhismo weyn oo sharaf leh oo qiimo leh aan muxuu ah ka shaqay jirnay. Laakiin nasiib darro 91-dii burburkiyaa dhacay, waa lagu kala tegey. Wasaaraddu meelo badanoo runtii ay ka shaqaysay gashay. Maantay waxaan joognaa wasaaraddii arrimaha gudaha oo muxuu ahay Xarunteedii dhexaan joognaa maanta oo dib u habeen loo sameeyey oo qurux badan oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wallaahi xusuusteedii dib u celinaysaa 30 sano, 40 sano ka hor siday ahayd wasaaradda, shaqaalihii jooga waagaas, gobolladii iyo degmooyinka iyo hay'ado badanoo wasaaradda hoos imaa jiray oo aan ka mid ah waagaas anoo dhallinyaro ah, in hadda anaa odaya imid welina aan joogo, aadan ugu faraxsanahay, farxad weyna ii tahay.
Maanta dib u furista xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha waxay astaan u tahay dib u soo noolaynta iyo kabashada hay'adaha dowladda iyo horumarka joogtada ah ee ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya.